Guddoomiyaha shirkadda ETA Jabuuti Cargo, Xirsi Xaaji Faahiye, ayaa taageeray doorashada madaxtooyada ee la filayo in maalinta beritola ee ka dhacda dalkaasi Jabuuti, waxaana ugu baaqay shacabka reer Jabuuti inay codkooda siiyaan madaxweynaha hadda haya talada dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaan halkan ka jawaabayaa oon maanta baaq u dirayaa waddankayagii Jabuuti. Insha Allah waxaa ka socota doorasho oo mataqaanaa madaxweynaha iyaga iyo nin kaloo askari ay dhiganayaan. Marka waxaan halkan insha Allah uga ducaynayaa inuu ku guulaysto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Markaa shacibka reer Jabuuti waxaan leeyahay, walaalayaal, Ismaaciil ha loo soo footeeyo Jimcaha oo bisha ay 9 tahay ha loo soo baxo. Waxaan ku sheegayaa Cabdiraas tinaad weydiinaysay qolada macruufka ay leeyihiin li'aaga. Li'aaga anigaaba li'aa waxay ka dhigan tahay nacab Jabuutaan ma tihide, dibaddaad ka timiday. War li'aagu waxa weeye waa ragga maskaxda la weeyaan, oo ninka Jabuuti ku dhashay iyo ninka li'aaga ah. Ninka li'aaga ka maskax furan, ka waxgaradsan. Haddayna li'aagaas haddayna jirin, waxba iskama celisa reer Jabuuti. Ninka ku dhashay Samara, ninka ku dhashay Hargeysa, ninka ku dhashay Tiridhaba, waddanka waa la wala yimdow, waddanka laynooma kala qaybina. Waa iminka Jabuuti maa wadanahay. War qoladii li'aaga ee timiday 80-kii ayay kuwii 90-kii ka sarreeyaan maanta, eri ay cuneen. Kuwii 90-kiina kuwii mataqaanaa 2000-na cunay, kuwii 2000-na kuwii 10-kaa cunay. Maanta waddanka Jabuuti waa laga dhargay. Maanta waa raggii imika yimiday ee Carabta habaa maanta saa u shaqaysa. Lacagtayadu isma bedesho, ma naaqusanto, ma dhacdo. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, taasuna ilaa lagu mahadnaqa weeyaan. Waar waddanku maanta wax dumiye uma baahna e, wuxuu u baahan yahay wax dhisa oo Ismaaciilla garab ku siiya. Ismaaciilla kuwaad hadal wax kaga qaadi karaysiin maahine, waa nin soo jeedo oo siyaasi ah. Haray buu mataqaanaa waxa wixii mucaarad ahaana waa kuwa maanta garab jooga. Hadday xusbigii ka hadhay Muumin badoon tahay, hadday kii mataqaana Beediye ka tahay oo Cabdiraxmaan joogo, hadday kii mataqaana Ismaaciil Geedda Xarad inatiisi joogto, hadday tahay Furuud, waa laysku wala tegey. Taasna waa dhako iyo maskax. Dee waxa weeyaan dee samaysta tu intaa leeg samaysta, isku tago oo samaysta xusbi siyaasad, samaysta, soo baxa, soo tartama. Laakiin idinkoo dibadda iska fadhiya, ninkanna waa nin mataqaana qaadiriya inaad gaadhsiina maaha. Taanaan u gabayaan kaga hadlay, in yaroo gabayaan mar hore kaga hadlay, waa iyo hore ma garatay. Taa waxaan idhi: aabbow xeradaadu waa nabad, aabbow xidigaagu waa nuur, Xuseen welibaad xertiisa tahoo ninkii ku xumeeyey xoodhxoodh ee xaaladdan maanta lagu jiro adaa xogogaala heejoog. Nin kastiba uu ka tanaasulo isagoo mucaarad ah oo dagaal laysku hayo oo siyaasaddu kulushahay. Ismaaciil maalintuu qabtay ayuu mid kastaba la heshiiyey oo wuxuu yidhi: war maxay noo dana waddankeenna? Ma dagaal baa u dana? Hareeraha waad arkaysaan, dhibta waad arkaysaan, maxay noo dana? Waa la heshiiyey. Xusbigii oo waa kuwa isku wala tegey maanta mid weeyaan. Ugu dambayn Ismaaciil Geeddi Xareeda ugu dambeeyey wuxuu yidhi: Ismaaciil waa lala shaqeeyo. Iyo waxa weeye siyaasaddu waa laba, waa seef laba afle, mar waa laysku dhici, marna waa la heshiin. Ismaaciil waa laysku soo dhadhacay, rag badan baa isku soo dhadhacay, dagaal weyn baa lasoo wada galay. Inta badanna tiisoon bay noqotaa, waayo waxa weeyaan waa siyaasi aad iyo aad u maskax furan. Raggii hore ee mataqaanaa siyaasadda halgamayaashii aniga kuu sheegay oo waxa liya wixii soo halgami jiray oo dhan ee reer Jabuuti oo dhanba Ismaaciil u saxeen. Cali Caarif baa yidhi: waryaa Ismaaciil sidaba ma moodaynini. Markii hore markuu Xasan Guule haysta waddanka waa la cabsoon, waa la waar Xasan Guule hadduu waddankii naga tago ma Ismaaciil baa dadka see la yeeli? Maalin aliya maalintii waddanka qabsaday ee uu Barkhad Gureed yidhi waa waxbaa la isku quuraaye, Ismaaciil baan wadnaa, maalintuu yidhi oo shaqadii qabtay ayaa nin walba arkay inuu ninkani nin furfuran yahay, nin mataqaanaa shaqaynaya oo soo jeeda inuu yahay, hadday diba tahay Iyo hadday guda tahayba.